Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe, hadalkaasi oo ku saabsanaa dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Qalalaasaha ka taagan magaalada Laascanood ayaa waxaa ka dambeeya kooxo kala duwan oo leh aragtiyo iska soo horjeeda. Waxaa wax laga xumaadaa in Faysal Cali Waraabe uu doorbiday in aanu ka qaybgelin shirkii maanta ee komishanka doorashooyinka ay xisbiyada mucaaridka ka codsadeen. Taasi beddelkeedana wuxuu doorbiday inuu colaada Laascanood ka taagan uu sii huriyo oo baasiin kusii shubo, ayuu ku yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland qoraal uu baahiyey. Hadalka wasiirka ayaa daba socda kadib markii saaka Faysal Cali Waraabe uu soo jeediyey Muuse Biixi inuu iscasilo, isagoo dagaalka ka socda Laascanoodna Faysal ku tilmaamay mid macno darro ah oo uu abuuray Muuse Biixi. Waxaan aada uga xumahay dagaalka macnodarrada ee ka socda Laascanood. Dhibaatada Laascanood waxa ay ka mid tahay dhibaatooyinka baaxadda leh ee dalka ka jira ee abuuray Muuse. Dalku wuxu uu qarka u saaran yahay burburiyo inuu noqdo xudunta xagjirinta. Madaxweyne Muuse waxaan ka codsanayaa inuu xilka ka dego si loo badbaadiyo Somaliland, ayuu Faysal Cali Waraabe ku yidhi qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa hore u qaatay tale uu soo jeediyey Faysal Cali Waraabe oo ahayd in Somaliland ay ku dhawaaqdo xabad joojin hal dhinac ah, inkastoo aanay shaqayn xabad joojintaasi oo laba dhinac ay isku eedeeyeen in midba midka kale uu ku sheegay in iyagu jebiyeen, islamarkaana uu weerarka soo qaado.